Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuwani waa ducooyin nafteenna iyo nolosheenna u muhiima, umuuraheenna Ilaahay noogu sahlayo, wax badan oo nolosheenna ka midna Rabbi noogu fududaynayo. Kusoo dhowaada ducayn noloshiina u muhiima. Ducooyinkan si fiican u aamin oo ku dhaqan oo ku ducayso, noloshaada isbeddel wanaagsan ayaad ku arki doontaa haddii Rabbigeen idmo jalla jalaalu. Waxaa jira ducooyin kala duwan oo qofku awoodi karo inuu soo celceliyo isagoo wax ku weydiisanaya Allihii abuuray. Ducooyinkaanaan ku ducaysanaynaa oo Rabbi ku tuugaynaa si arrimaheenna u fududeeyo. Qofka ardayga ah, qofka shaqaalaha ah, hooyada, midka yar iyo midka weynba, dhammaantood kama maarmaan ducooyinkan. Ideelkeen waxaan baahi weyn u qabnaa ducada. Ducooyinkan waxaa ka mid ah ducada Rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla." Say u qiimo badan tahay u fiirsada. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Wax fudud ma jiraan, Ilaahayow, ilaa waxaad waa fududaysay mooyaane. Wa anta tajcalu alxasna, murugadana waxaad u beddeshaa, Rabbiyow, idaa shi'ta, haddaad doonaysid, sahlan, mid fudud, yacni farxad baad u beddeshaa. Marka waxaad tidhaahdaa, qof yow: "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla." Ducadaas xadiiska tilmaamayna waa xadiiska Anas binu Malik, Ilaahay ka raali noqde. Ducadanna waxaa loo akhristaa arrin kasta inuu Ilaahay kuugu fududeeyo. Waxaad tidhaahdaa: "Allaha shayga adag fududeeya, birta jilciya, ballantana oofiya, maalin kastana arrin cusub amraya." Rabbigaasaad baryaysaa oo dantaada u sheeganaysaa. Insha Allahu ducadaadu marka meel cidlaa dhici mayso. Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahu iga saar noloshan ciriiriga ah, nolol waasica Allow ii saar. Sababtaa baan iskaga difaacaa, Rabbiyo, waxaana awoodin, awood iyo xeelad ma lihi ilaa intaa i siisay mooyaane." Waxaa ducooyinka qaaliga ka mid ah oon rabo walaalaha inaan xasuusiyo ducada dhahaysa: "Yaa Xayo yaa Qayuum, biraxmatika astakiid, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin abadan." Yaa Xayu yaa Qayuum waa tilmaamaha iyo sifaadka Rabbigeen. Waa xayi, waa nool yahay oo ma dhimanayo. Waa Qayuum. Qayuum macnaheedu waa maxay? Maslaxadaadu ka shaqaynaya, koonkaanuu kala maamulaya. Biraxmatika, naxariistaada sababteedaan, astakiitu, kugu gaargaar weydiisanaya. Istiqaasada waxaa la yihahdaa qofku markuu dhibaataysan yahay. Waxaad leedahay marka: "Aslix lii sha'nii kullah," Ilaahu arrimahayga dhammaan ii hagaaji. "Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin abadan," naftaydana Allow ha igu hadlay ilbiriqsiba ha ahaatee. Yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika astakiith, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin abada. Labadan duco, laba duco oo muhiima. Dad badan oo ila soo xiriirayaan arkaa ku haya nolosha ciriiri, murugo, rafaad, wixii baa adkaaday, waxaan isdhaaba samee waa igu cuslaanaya. Waxaasoo dhan xagga iska dhig, cusko labadan duco insha Allah. Siduu Ilaahay kuu taageerana casharka kan taageer oo waxaad siisaa laygta suu u gaaro dadka dhammaan. Qofka wanaag faafiya, walow asaga yuusa keeninbe, wuxuu la mid yahay qofkii keenay. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.